War degdeg ah, saaxiibayaal, oo goordhow soo gaaray warqabadka naga ayaa sheegay in ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo 50 gaadiid oo nooca dagaalka ah ay goordhow gudaha u galeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Xaalka waxa uu muuqanayaa mid, saaxiib yaal, sii cuslaanaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya way ku adkeysanaysaa inay ka dhabayso go'aankeeda ah inay meesha ka saarto hogaamiyaha koonfur, hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo Qoorqoor. Waxaan idin haynaa amar lagu bixiyey ciidanka uu habeenkii xalay ah magaalada Sugli Saadaq John in deg deg ay uga baxaan magaalada lagu magacaabo Dhuusamareeb oo Cadaado iyo Godin Labe ay ka yimaadeen, si deg deg ay dib ugu laabteen. Xogihii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb caawa ka imaanaya muuqaalkan kugu wadaagi doonaa. Soo dhowow, habeen wanaagsan. Muuqaalkan la gareeya kana mid noqdo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Caawa waxaa sii baxaysa Jimco, waxaana soo galay Sabti. 50 gaadiid oo nooca dagaalka ah ayaa goordhow gudaha u galay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waana ciidan hordhac ah. Ku dhowaad 50 kale oo kuwan ku xigo ayaa jira oo iyaguna saacadahaas aadan soo geli doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Galmudug magaalo madaxdeeda waxay noqotay meel la ceerceereysa ciidan, iyadoo madaxdii aan la gaarinba iyo dadkii la socday. Ciidanka caadiga ah ee magaalada soo gelaya ayaa ah mid midkaasi tirabeel ah. Galmudug gacan wax uguma jiraan, sababtoo ah nabad sugid ayaa ku xoogan gobolka iyagaa joogo, militariga ku xoogan oo nooc kasta leh oo halkaas joogo, xataa boolis federaal ayaa halkaas joogo. Cadaado iyo xataa Cabudwaaq waxaa jooga ciidan federaal ah oo booliis ah, waana ka mushaar qaadanin maamulka Galmudug oo toos uga amar qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug waxa uu kulamo la leeyahay odayaasha dhaqanka, waxaana uu kala hadlayaa inay hadlaan oo dowladdu ay ka celiyaan. Gaar ahaan waxa uu si gaar ah ula kulmay maanta oo Jimco ahayd odayaasha beesha Ceer ee Dhuusamareeb joogto, waxaana uu sheegay inay hadlaan oo dowladdu ay ka celiyaan oo ay dowladdu ugu baaqaan inay joojiso duulaanka ay ku hayso deegaanada maamulkaasi Galmudug. Laakiin odayaashii warbaahinta ilaa hadda ma aysan kasoo muuqanin. Wararka hoosen waxay sheegayaan inay ka xeeladaysteen oo ay mayana dhihin, sidoo kale shirka jaraa'idna aysan qabanin. Laakiin Qorqor oo weli cadaadis ku saaray odayaashaas inay hadlaan, qaarkoodna oo u ballan qaaday dhaqaale iyo sidoo kale waxyaabo kaleba oo odayaashu oo markaasi ku wada shaqeyn karayaan inta xiisadan ay markaas taagan tahay. Hogaanka Galmudug dadka u tartamaya ayaa aaminsan in la dhaafay mar hore muddaxileedka madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo 2020kii la saaray xilkaasi. 6 sano ayuu xafiiska joogaa madaxweyne Qoorqoor, 4 sano ayaana sharciyadiisa ahayd, 2 sano waxuu ku joogaa sharci dhaaf ama wax sharciga ka baxsan ayuu xafiiska ku joogaa. Rag badan ayaa u biratumanaya: Mahad Salaad, Liibaan Shuluq, Saabir Shuuriye, Kofi, Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq, ninka ganacsadaha ah ee qaadka ganacsada dhaqaalaha badan haysto. Intaasoo musharaxa jirto waa inta la yaqaano hadda siyaasiyiintu caanka ah waaye. Intaas in ku saddex jibaarna jirto oo iyaguna reer Galmudug ah oo kursiga inay qaataan doonaya. Xataa jufo jufo ayaa laleeyahay, xataa ay isku sharaxayaan oo Ceela rabo kursiga Salamaan inay qaataan oo ay rabaan, Saruur in dhinaca ka qaataan ay rabaan, beelihii kale ee Ceer intay u kala baxaysa ilaa Sacd xataa nimana oo sharaxan oo iyaguna qolooda doonaya kursigaasi madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Xataa madaxweyne raada wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wararkaas waxay sheegayaan qudhiis inuu ku jiro damac oo ku doonayo kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ciidanka gaaray halkaas ee dowladda Soomaaliya marka laga yimaado, ciidan kale ee jira oo iyaguna beeleed ah oo Qorqor inay difaacaan doonaya oo kuwaas oo iyaguna gaaray magaalada lagu magacaabo Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Marka ciidanku wadada maadaama ay furan tahay, hore iyo gadaali dabcan u socdaa. Saraakiisha militariga iyo booliiska waxaa lagu amray si deg deg ah inay u fuliyaan amarada dowladda iyo qorshayaasha guud ee laga leeyahay deegaanada maamulkaasi Galmudug. Xaaladda waxaa u muuqanaysa mid aan sahlanayn. Dowladda federaalk ee Soomaaliya way ka go-an tahay inay soo gabagabayso kiiska madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, inkastoo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlay in la qaboojiyo xiisada u dhexeysa Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, isaguna uu waxyaabaha qaar ka keeni doono madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Laakiin dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an halkaasi in saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta meel ay ka maanta marka adag markii la tago wax la riixi karaya meeshaas inuu geeyo. Saaxiibo badan waxaa jiro sanado badan la soo shaqeynayay inay markaasi kursi sahlan awgees. Qoorqoor Dhuusamareeb madaxtooyada ee isku soo xiray, ciidankana way hareereeyeen Gorgor. Sidoo kale ciidan kaloo tirabeel nabadsuguda halkaas ayay gaareen. Barnaamijkan waxaa ka shaqeynaya taliyaha hay'adda nabadsuguda sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA. Macluumaadka wararka ee waxbaa kala soo kordha guud ahaan kala kusoo gubi doonaa ila daawo markan muuqaalka.
Baa umahadsantihiin. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Wasiir Xasan Macalin, wasiirka qorsheynta, Wasiir Maxamuud Beene Beene oo annaga golaha wasiirada noo ah ninka actarkaayo isku kaaya dhaxayo marka la caajisa iyo aad iyo aad aan muxuu ahaa kaftankiisa wax badan nagaga mugeysiiyo. Xildhibaanada, Shaatax, bulshada rayidkaa, jananka Xaamid, muxuu ahaa Axmed, muxuu ahaa waa iga dhuntaa, waana muxuu ahaa hanti dhowrkii guud, Guutaale, janamada ciidanka baambeyda, kooxda Onkod, marti sharaftan qiimaha badan oo halkan ka soo qayb gashay munaasabadan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane wasiir, waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa, annagana sharaf noo ah inaan munaasabadan heerkeedu sarreeyo oo quruxda badan oo horumarka iyo wadajirka bahda cadaaladda inaan kaala soo qayb galno sharaf bay noo tahay, waana kugu ammaanaynaa adiga iyo bahwadaagtaas. Runtii waxaan kaloo iyadana bogaadinayaa meelihii tuurka aan kusoo marnay, xafiisyada sida quruxda badan u qalabaysan oo muxuu ahaa weliba si casri ah, iyo kooxda baambeyda oo halakan halabuur iyo dowladnimo iyo runtii wax jiray suugaan kusoo cabidhay, iyagana aad baan u bogaadinaya. Intaa haddaan ka gudbo, cadaaladdu waa tiirarka dowladnimo, saddexda tiir oo lagu taagan yahay midka ugu muhiimsan weeye oo dowladnimadu ku taagan tahay. Runtiina waa ilaalinta iyo kalsoonida iyo wadajirka shacabka weeye. Haddii cadaaladdu ina ka gaabisana, dee waxa weeye duruufaheeda waynu naqaanaa. Shalay waxaynu ahayn iyo maanta waxaan nahayna waa kala naqaanaa. Senator Afcadde Axmed waa mahadsan yahay, wuxuu yidhi anigu sharciga askariga waa ka baqa. Askariga waxaa ka baqa iyo sharcigaba ninka wax garanayaa ka baqa. Sharcigu siduu wax u dilo qofka garanayaa ka baqa. Halkaa haddii la dhigo, muxuu ahaa hay-adaha sharcigu dhigaaniin rukun ay dhigaan, qofkii ama baabuurkii taabta askari isagoo dilay ama sharciga dardaray buu la mid yahay. Marka sharciga waa laga baqaa, ninka wax garanaya ka baqaya. Ninka aan sharciga siduu wax u dilo aqoon waa ilmaha carruurtaayoo dabka gacanta la gelayoo kale weeye. Marka qof kastaa ka baqa, anigu inta ka baqdaan ka mid ahay. Qof xooggan oo xoog weyn iyo qof caataa sharcigu midna ma yaqaano, awood ma yaqaano. Qofkii sharciga uu qabto waa qabta. Marka sharciga muhiimaddaas buu inoo leeyahay. Caawa meeshaan fadhino oo ku caweynayno, oo wasiirku waa nin hal abuur badan weeye. Dabcan caweyskan maalin wuu furi karayay, wasiiro badan u yeelan karay, ujeeduu ka lahaa wuxuu ina tusayey muxuu ahaa muuqaalka quruxda badan oo caawa halkaa maraakibtii iyo baddii iyo hawadan aynu ku jirno aan baqdinta lahayn, kalsoonida laha, caasimadeena aan ku dhex fadhino, fariin fiican oo qalbisamiya weeye. Aniga taasaaba munaasabadda iiga weynay. Dalkan waa inu ku filan yahay marka uu wanaagsan yahuuna inu ku filan yahay. Kuwa sida xillo wax u doonaya oo kicinta iyo abaabulka wada haddana wax ku doonaya, wax weyn bayna ka khaldayaan, iyaguna iska khaldayaan. Cid wax ku helaysa male, cid wax ku helaysa male. Xasiloonida waxa aynu ku jirno oo amnigaah baa kuraas ninkii doonayaana ku dhexli karaa haddii Ilaahaydankeeda leeyahay. Inta kale oo amniga danaysa oo ku nool mujtamacaana ku noolaan ka dha yaan layna khaldin oo qof isagu khaldan yuu muxuu ahaa mujtamaca ku dhex dhuuban. Dowladnimadan 40 sane soo jidhay wax badan bay qabatay, wax tiro badan bay qabatay oo aada u badan. MOU-gii waa ogeydeen, markii waddankeena lasoo damaaciyey waa ogeydeen, haddii Ilaahaydankeeda leeyahay deyn cafintii waa ogeydeen, hubkii waa ogeydeen, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo aynu fadhinay waa ogeydeen, bulshada Bariga Africa waa ogeydeen. Wax kasta oo maanta ina ka dhiman waa waxay ina ku dhoweeyo aynu gaari karno. Maaragtan quruxda iyo ciidamada muunadda ka muuqata iyo diyaaradaha iyo maraakiibta iyo haddii Ilaahaydanka waxa wanaagsan.
War waxa wanaagsan, waxa wanaagsan dadkaa haysta, shacabkaa haysta, in la haysto weeye, inaan lagu dayan weeye. Hadda labadan tiir oo dastuurka halkan laga sheegay iyo doorashada qof iyo cod, waxa weeye labada waxyaabood oo ugu muhiimsan oo mujtamacaan iyo dalkaani u baahan yahay. Kuwaa diidan, kuwaa diidan oo maxay u diidan yihiin? Waxay u diidan yihiin qallooc iyo dan kale u diidan yihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, facaa xumaantana waa kugu caaya, fiicnaantana kuuma ogola. Haddii hadda qodobada aan la samayn lahayn oo dastuurkana la dhammaystiri lahayn, muxuu ahaa, doorashada qof iyo codna aan dadka loo diyaarin lahayn, waxay odhan dowladdan wax ma qaban, wax kastana waa biisay, maxay qabatay? Qodobkaa iyo qodobkaasay ka tagtay. Markii hadda iyagii la diyaariyey oo lagu howlanaana, wakaasoo war kale kuwaa warka keenaya oo wixii 4ta sane la qabanaya habeen iyo maalin loo soo jeeday, ma beenba? Maaha been wey. Mujtamacaa loo sameynaya, dalkaa loo sameeya, waana loo sameeyey. Marka kuwa muxuu ahaa dareemada kala qabana waxaan leenahay, war far la taagaa fidma ka dhalataa, waxaydaan ogeyn oo ina qarribaya ha u durbaantuminina, ha u durbaantuminina. Runtii anigu inahaasaan kaga baxayaa. Waxaan bogaadinayaa haddii Ilaahidankeeda leeyahay wasaaradda iyo bahwadaagta iyo shaqooyinkii la qabtay. Waxaan warkayga kusoo xirayaa, haddii hadda qol oday iyo islaantiisa iyo afartiisa carruuri ay degan yihiin oo ay yidhaahdaan ranji aan marsanno qolka, aynu marino, aynu marino, oo mid yidhaahdo buluug baan rabaa, mid yidhaahdo madow baan rabaa, mid yidhahdo caddaan baan rabaa, midba mid yidhaahdo, oo la isku raaci waayo, yaa go'aan kale? Go'aanka waxaa leh odaga reerkaa leh. Go'aanka odaga reerkaa leh. Markay ugu dambayso la isku magacaysiin waayo. Dowladnimaan leenahay, madax bay leedahay, meel bay leedahay, iyadaa waxay noo gaabinaysaa, iyadaa laamaha dowladdu ee muxuu ahaa iyadaha sharcigu hoos joogaan, iyadaynu ku soconaynaa. Waddo kale ma jirto, waddo kale ma jirto. Wanaag baana laga talinaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, mudane wasiir, aad iyo aad baan kugu ammaanaynaa, waana ku mahadcelinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.